Etoobiya laysku layn doonaa, Jabuuti baa laysku layn doonaa, khasaare weyn baa dhici doona. Arrintu halkaa iminka ay taagantay way ka fogaan doontaa. Waxaan aad iyo aad dowladda ugu talinaya ugu horreyn, marka ugu horreysa, inay qaadato doorkeega ah. Arrinta keliyata ee dowlad looga baahan yahay shay ugu horreeya waxa weeyaan inay ilaaliso amniga iyo xasiloonida dalka. Ma mudna buuggaasi maanta, maadaama waxa weeye buuggaasi auna mashaariic wadin dhaqaale, oo isla mar ahaantaana haddii la iska daayo aanay mashaariicdaasi baaqanayn, maadaama auna wadin aqoonsi oo haddii maanta la iska daayo aqoonsigii Somaliland aan la waayeyn, maadaama auna wadin diin dadka adduunyada iyo aakhiradoodaba anfacda, anu waxaan is leeyahay ma mudna in la isku dilo. Run ahaantii horta waxa weeye in problemka la sheegay waxa weeyaan in laysku hayo maanta buugga Xeer Ciise waxaa lagu qabanayaa Saylac iyo laguma qabanayo. Arrintu markay halkaa marayso, waxaan isweydiin karnaa maxay tahay root causka ama forceska ama waxyaalaha forceska ee riixaya ama waxyaalaha daaha dibadiisa ka riixaya ama sababta ay arrintani u taagan tahay ilaa imika u dami laadahay xilligan loo keenay maxay tahay inaan isweydiino. Run ahaan waxaan odhan karnaa waxaa jira ajendayaal qarsoon oo runtii maxay ahayday aanan dan u ahayn bulshadan ku nool gobollada Awdal iyo Salal inay arrintan ay riixayaan. Sababtuna waxay tahay waxa weeye maanta waxaan ogsoonnahay in bulshada Gadabuursi iyo Ciise ay dhammaan wada degaan Jabuuti, Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo sidoo kale Awdal iyo Salal. Waxaan aad iyo aad markaasi anaga xumahay in fidmo meel alla meelay ka socoto aan la garanayn, isla mar ahaantaana aanan danu ahayn shacabka ku nool gobolka Salal, beelaha walaalaha ee wada dega, ay maanta xaalad adag ay ka dhex taagan tahay oo lagu soo dhex tuuray ama foosto lagu soo riixay. Dowladdu waxay go'aan ka soo saartay, iyadoo go'aankeygu aanu ahayn mid gola kufuula, inay tidhi wax kasta ama shir kasta oo aanan danu ahayn, isla mar ahaantaana carqalad ku ah amniga bulshada ku nool guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland lama ogola. Arrintaasi waxay ahayd qaraar cad oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo wakiil uga ah ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka guud ahaan. Waxaan ku taageeraynaa, anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada gobolka Awdal, in arrintaasi ahayd arrin Ilaahay waafajiyey. Run ahaanna waan uga mahad celinaynaa go'aankaasi ay soo saareen. Waxaase waayadan dambe ama maalmahan dambe socota in murano fara badan ama xuuraan suuqa dhex maraya ay jiraan, kuwaasoo markaasi shaki gelinaya in arrintii markaasi ay u fuli weydo sidii loogu dhawaaqay ama go'aankaasi loogu soo saaray. Waxaan runtii aad iyo aad uga digayaa xukuumaddu in ay go'aankeedii ka noqoto, annagoo go'aankaas oo arkayna inaanan magaranaysaa lagu raaligelinayn Gadabuursi, inaanan magaranaysaa lagu fogeynayn Ciise, laakiin dowladdu ay tahay in ay iyadu ka taliso masiirka ummadda ay markaa xukumayso, iyadoonan loo fahmayn markaasi in cid ama beel lagu raaligelinayo. Waxaan leenahay xukuumaddu waxay ka eegtay maxay tahay waxa lagu ilaalin karo amniga qaranka guud ahaan iyo bulshada ku nool dalka. Go'aan kasta oo markaasaa ka bedelani wuxuu noqon doonaa dee inay xukuumaddu markaasi aanay markaasi waxa weeyaan tirar adag iyo informationo dhaba aanay ku go'aan qaadan. Waxa markaa halkaa ka soo bixi doonta markaasi arrintaasi inay keento fowdo iyo carqalado cusub. Halkan arrintaasi markaan markaa ugu soo gudbo, haddii arrintaasi saa lagu xallin waayo ama ay saa ku joogsan weydo, waxyaalaha ay saameyn doontahay waxa weeye dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, bulsho ahaan mid u taaban doonta ayay noqon doontaa. Waxaana saas u leeyahay, waxaan ognahay weligeed lama arag colaad waarta. Colaad kasta ay ha soobato dhimasho intay doontaba gaadha, khasaare intuu doonaba gaadha, laakiin waa kii ku dhammaado un in la xalliyo. Waxaan leeyahay fidmadaasi maanta waxa weeye, waxaa la yidhi fidmadu waxay leedahay madax la qabto Laakiin ma laha mijo la qabto. Waxaana Soomaalida ku mahmaadaa intay nabadi jirto ayuu nin kastaaba laba nin leegyahay. Waxaan aad iyo aad aan markaa u dareensiinayaa cid kasta oo maanta maxayday Ilaahay aqli siina ay garanaysaa wax alla wax colaad iyo rabshad laga maalayaa inayna jirin. Waxaan ugu baaqayaa bulshada ku nool gobolka Awdal guud ahaan in ay ku dadaalaan bal sidii arrintaasi loo dejin lahaa ee auna u dhicin dagaal ama khasaare sababa naf iyo maal khasaare gaadha. Waxaan ognahay halka ay diinteenu ka gaadhay in maxaa ahayday muslim uu muslim kala dilo ama uu xaqiisa ama au meel kaga dhaco, qacantaasi laga soo qaban karin iyo fidmadaasi ay ku baahdo. Mana waxaan la dareemi karayaa inaan arrintaasi ku ekaan karayn oo Somaliland oo keliyata, because bulsho weynta Gadabuursi iyo Ciise waa dad wada dega Jabuuti iyo sidoo kale deeldegaanka Etoobiya ee Soomaaliya ee Soomaaliyeed. Sidaa darteed Etoobiya laysku layn doonaa, Jabuuti baa laysku layn doonaa, khasaare weyn baa dhici doona. Arrintu halkaa iminka ay taagantay way ka fogaan doontaa. Waxaan aad iyo aad dowladda ugu talinaya ugu horreyn, marka ugu horreysa, inay qaadato doorkeega ah arrinta keliyata ee dowlad looga baahan yahay. Shay ugu horreeya waxa weeyaan inay ilaaliso amniga iyo xasiloonida dalka, inaanay muran gelin iyo wada hadal iyo magaranaysaa arrin compromise wixii nabadgelyada dhib u keenaya. Waa qodob. Sidoo kale waxaan dowladda maxay ahday ee Somaali Jamhuuriyadda Somaliland aan ugu baaqayaa inay fudaydiso wax kastoo keeni karaya inay bulshadaasi labadaa reer ay wada hadlaan, si arrintaasi loogu dhammeeyo wada hadal iyo isafgarad, iyadoo laga baaqsamayo in isku dhac bulsho ay yimaadaan. Sidoo kale waxaan halkan jeclahay inaan baaq dheer ugu daro, isla mar ahaantaana xasuusiyo doorka odayaashu ama bahda dhaqanku ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wada ogsoonnahay Somaliland markii la aas-aasayay ama la dhisayey doorkii ay ka qaateen bahda dhaqanku ay ka qaateen iyo odayaashu. Maantana waxa weeye waxaan is leeyahay Somaliland oo jirinba haddii ay dhidibada u taageen odayaasha iyo bahdeena dhaqanku, maanta waa haddaan la ishakran, waxa weeye arrintaasi waxa weye waa la dhammayn karaa. Ma mudna buuggaasi maanta, maadaama waxa weeye buuggaasi auna mashaariic wadin dhaqaale oo isla mar ahaantaana haddii la iska daayo aanay mashaariicdaasi baaqanayn, maadaama auna wadin aqoonsi oo haddii maanta la iska daayo aqoonsigii Somaliland aan la waayeyn, maadaama auna wadin diin dadka adduunyada iyo aakhiradoodaba anfacda, anu waxaan is leeyahay ma mudna in la isku dilo, ma mudna in la isku dhaawaco, ma mudna in la isku dhaco. Hadday tahay Ciise, qof Ciise in loo dila ma mudna ama loo dhaawaco. Hadday tahay Gadabuursi, qof Ciisa ama Gadabuursi inuu u dhinto ama lagu dhaawacana ma mudna. Askari Somaliland in lagu dilo ama lagu dhaawacana ma mudna. Sidaa darteed arrintaa maanta jiifta ee wax kastaaba maanta ay gacanta ku jiraan waxaa habboon in doorkeeda laga qaato. Waxaan baaqaasi ugu dirayaa markaa bahda dhaqanku, haddii maanta maxay ahday ay dee arrintaasi dhex taagan tahay Gadabuursi iyo Ciise, waxaan si baaq dheera oo weyn ugu soo jeedinayaa bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay beesha reer Sheekh Isxaaq iyo hadday tahay ciddii kale Somaliland degtaba, arrintaasi in doorkeeda laga qaato, isla mar ahaantaana laga hortago in uu dhaco arrin sababta dil iyo dhaawac iyo khasaare iyo barakac. Waxaan jecelnahay inuu qof kastaa ku noolaado nabad iyo xasilooni. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay fidmadaasi ummadda ka joojiyo oo dadkaasi walaalaha ee Ciise iyo Gadabuursi sidii ay ugu dhaqnaayeen ugu dhaqan ay ugu dhaqnaadaan. Waxaan ka soo horjeedaa cid kasta oo khalkhal iyo qas iyo dhibaato arrintaasi ugu soo gabanaysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.